Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare kala duwan dhaliyay, kaasi oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa imaaday ka gadaal markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda halkaasi ku lahaayeen, gaar ahaan xero koobaad. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka risaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalku uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegay inay iska caabiyeen dagaalamayaashii ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday, tiro askarina ay ka dileen. Saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay sidoo kale sheegeen in halkaasi ay ka wadaan howlgal amni xaqiijin ah, kaasoo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhankooda, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war qoraal ah ku daabacay mareegahooda internetka ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, iyaga oo sheegay inay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Mana jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ururka Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku badan weerarada ay geystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sidoo kalena waxay mar hore godoomiyeen deegaano badan oo Bakool ka tirsan.